Yaa ah cadowga Somaliland? Ma cadow la isla yaqaano ayay leedahay Hargeysa mise maalinba cidda ka soo horjeeda ayaa cadow u ah? Cadowtooyaduse ma aragti uu siyaasigu hagaabaa mise waxa ay leedahay astaamo la isla yaqaano? Mucaaradnimo iyo muxaafidnimo micnaheeduse ma waxa ay tahay cadowgii dalka laga ilaalinayay iyo kii ka ilaalinayay? Kuwani waa su'aalaha isweydiinta mudan ee kasoo dhex baxaya ficilada sida maalinlaha ah u dhacaya. Waxaana ay noqotay dhaqan soo jireena gudaha Somaliland in mucaaradka markaa jooga iyo muxaafidku ay ku kala aragti duwanaadaan cidda uu yahay cadowga Somaliland. Haddaba astaamo nooceeya ayay leedahay cidda Somaliland jiritaanka iyo nolosha u diidani? Waa keese cadowga koowaad ee ay leedahay? Su'aalahan jawaabtoodu waxa ay ku jirtaa dhacdooyinka sida maalinlaha ah u dhacaya iyo ficilada aad goobjoogga u tahay. Astaamaha lagu garto cadowga oo ah kuwo laysku waafaqsan yahayna waa inuu kasoo horjeedo noloshaada iyo jiritaankaaga, sidoo kalena had iyo jeerba ku howlan yahay sidii uu wax ku yeeli lahaa. Marka arrimaha laysku hayo lagu kala adkaado ayaana ay cadowtooyadu isbedeli kartaa, oo ama cadowgaagu uu guulaysan karaa amase aad ka guulaysan kartaa, balse lama qiimayn karo amase aragtidu isma bedeli karto iyada oo weli dagaalkii uu socdo. Warbixinteenna waxa aynu si gaara farta ugu fiiqaynaa cadowga koowaad ee Somaliland, astaamaha iyo ficilada uu leeyahay, iyo cadowga labaad ee Somaliland, astaamaha iyo ficilada uu leeyahay iyo dhinacyada ay ka xigaan. Mana aha mid la bedbedeli karo qofba sida uu doono u arki karo, balse qof kasta oo Somalilander ah oo aan qarannimada dantiisu kala weynayn ayaa u qiimayn karaya si aan qarsoonayn. Waddanka koowaad ee sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somalilandna waa Jabuuti. Mana ay qarsan ee cidiyaha ayay ku dagaalamaysaa tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday. Horena waxay u muujisay cadaawadeeda markii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay heshiiska kala saxeexdeen. Jabuuti waa dal yar oo ku yaala geeska Afrika, waxaana ay u arkaysaa waxyeello weyn inuu ku yahay aqoonsiga Somaliland, oo iyada lafteedu tallaabooyinkeedani waa isdifaacitaan iyo sidii ay u ilaashan lahayd kaalinta iyo doorka ay ka ciyaarayso qaaradda Afrika. Waxaana ay Jabuuti qaatay tallaabooyin aanay Somaliland qaadin oo ay ugu dambeysay fashilinta aqoonsigii Guinea Bissau, oo ay dhammaan ficilada iyo tallaabooyinka looga hortegay aqoonsigaasi Jabuuti bilow ilaa dhammaad samaysay. Sidoo kale waxaa jiray aqoonsiyo hore oo ay Somaliland ka fashilisay. Sirdoon fara badan ayay leedahay, waxa ayna heli kartaa xogo aanay Soomaaliya heli karin, iyada oo had iyo jeerba ku dadaalaysa amase indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan diblomaasiyiinta Somaliland. Jabuuti waxa ay hadda Somaliland kala dagaalamaysaa midowda Afrika dhexdiisa, iyada oo haysa kursiga ugu sarreeya. Waa meelaha dhaqaalaha Somaliland lagu khalkhalgelinayo lasoo mariyo. Waa meesha lasoo mariyo hubka iyo saanada militariya la doonayo in Somaliland lasoo geliyo. Waxaana dadaaladan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ugu howlan yahay laba ujeedo, oo ta koowaad ay tahay gobolka Awdal in uu waddanka Jabuuti ku biiro qaybta ugu muhiimsani, iyadoo la samaynayo wax ka beddel xuduudeed, mana aha markii ugu horreysay ee damacaasi uu ku dhasho. Ujeeddada labaadna waa inay Somaliland helin madax bannaani la isku raacsan yahay, maadaama oo ay bar istaraatiijiya ku taallo muhiimadda iyo magacana ka qaadi karto. Waxaana ay ku dagaalamaysaa dhaqaalaha Itoobiya ka soo gala oo aan bad lahayn iyo dekedaheedu sidii ay u sii jiri lahaayeen. Dagaalka Ismaaciil Cumar Geellena waa mid ay ka dheragsan yihiin dadka reer Somaliland oo aanay su'aali ka taagnayn ma cadowba mise waa walaal ay Somaliland leedahay. Dalka labaad ayaa ah Soomaaliya, inkasta oo Jabuuti ay kaalinta hore ku jirto. Soomaaliya waxa ay doonaysaa in Somaliland ay kasii mid ahaato, inkasta oo aanay doonaynin midnimo laysku raacsan yahay oo si walaalnimo ah wax loogu kala qaybsado. Balse ujeeddada siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka duulaysaa sidii ay Somaliland sideeda u ahaan lahayd, iyaguna ay ugu shaqaysan lahaayeen waraaqaha la aqoonsan yahay, iyadoo wax isbeddela aan lagu samaynin siyaasadda Soomaalida. Balse cadowtooyada Muqdisho waa mid ka ood sokaysa Jabuuti marka loo eego tallaabooyinka ay qaadeen iyo falcelinta ay sameeyeen markii Somaliland la aqoonsaday. Jabuuti lafteeda ayaa waxa ay cadow ku tahay Soomaaliya, iyadoo si weyn uga soo horjeeda in wax u kordhaan amase isbeddel uu ka dhaco. Waana laba isku cadow ah, balse cadowtooyadooda ay kala weynaatay tan ay Somaliland u qabaan. Waddamo kale oo kusoo biiray ayaa jira, balse door muuqda iyo awood aan yeelan karinin haddii aanay Jabuuti iyo Soomaaliya gacan siinin.
Mucaaradka wanaagsanina waa kuwa cadowga iyagu dalka ka difaaca ee ma aha kuwa la soo safta. Muxaafidkuna ma aha inay muwaadiniinta ka aragti duwan u aqoonsadaan inay yihiin cadowga Somaliland. Waana sida keliya ee dimuqraadiyadda iyo dalnimada Somaliland ay kusii jiri karto. Inkasta oo ay jiraan saddex cadow oo ku jira gudaha Somaliland, balse waxa aynu ku falaqayn doonaa warbixinaheenna soo aadan. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo isaragooda uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi, ayaa waxa ay ka wada hadleen sababaha hortaagan cilaaqaad daahfuran oo dhex mara Somaliland iyo Kenya, iyo sida ay Nairobi qayb uga noqon karto kacdoonka aqoonsiga Hargeysa ee ka calan wallaynaya qaaradda Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si hoose ula kulmay madaxda waddankaasi ugu sarreysa. Haddaba maxaa lagaga wada hadlay saragyadaasi daahadabadiisa ka dhacay ee xogtoodu ay dib ka soo baxday? Ma ka faa'iidaystay se Somaliland fursadda diblomaasiyadeed ee kasoo dhex baxaysa kala fogaanshaha Kenya iyo Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Waa maalin Salaasa ah, 18-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026. Waana tebinteennii koowaad oo aynu diiradda ku saarayno safarkii shaqo ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogay muddo toddobaad iyo dheeraad ah waddanka Kenya iyo xogo ka soo baxay, kuwaasi oo daboolka ka rogaya inay kulamo qarsoon yeesheen madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Mas-uuliyiintan oo miisaankoodu sarreeyo ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay si kafool kafool ah u kulmeen, sida ilo wareedyo daaha ah oo dib ka soo baxay ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Qodobka ugu horreeya ee diiradda lagu saarayna waxa uu ahaa cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waxa hortaagan iyo sababta uu u hanaqaadi la'yahay, iyada oo ay madaxdii Somaliland u kala dambeysay ku dadaalayeen Nairobi iyo Hargeysa inay yeeshaan cilaaqaad daahfuran oo aanay Soomaaliya u dhaxaynin. Hase ahaatee, inkasta oo heshiisyo iyo kulamo ay soo dhex mari jireen madaxdaasi kala duwanayd, waxba kama hirgeli jirin amase lagama gaari jirin wax midho dhal ah. Labada dhinacna wax isku soo dhowaansho ah may samaynin ilaa iyo wakhtigan haatan la joogo ee ay dhacayaan kulamada ugu dambeeya ee madaxda Somaliland iyo dalka Kenya dhex maray. Balse Nairobi waxaa awood xooggan ku leh siyaasadeeda arrimaha dibadda laba waddan oo si weyn haatan u riixaya aqoonsiga Somaliland ahna saaxiibada dhow ee dhinaca diblomaasiyadda. Waa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, kuwaasi oo haatan ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa dowlado Afrikaan ah oo aqoonsiga Somaliland kusoo biira, oggolaadana madax bannaanida isku raacsan yahay inay Hargeysa ku naalooto mar kale. Waana sababaha fududeeyey wadahadalladu inay ka duwanaadaan kuwii hore ay madaxda Somaliland iyo kuwa Kenya u geli jireen, iyo inay albaabo kale furmaan sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda. Kan oo la iskula dejiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya in daah laga rogo ayaana waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray Nairobi inay qayb libaax oo aan qarsoonayn ka qaadato ololaha aqoonsiga Somaliland ee qaaradda Afrika, haddii aanay iyadu waddanka ugu horreeya noqonayna ay dalka labaad noqoto, iyadoo arrimahaasi ay ilawareedyadu sheegayaan in isfaham laga gaadhay, inkasta oo aan la ogeyn sida ay u hana qaadayaan. Qodobka labaad ayaa ahaa isu socodka iyo ganacsiga, sidii ay Somaliland iyo Kenya u samayn lahaayeen waddo ay adeegyada isu mariyaan, iyadoo ay wax ku kala bedelanayaan labada dhinacbana ay faa'iido weyn u tahay in ay sameeyaan ganacsi daahfuran iyo wada xidhiidh aan soo maraynin Soomaaliya amase waddamo kale ee la sameeyo khad isku xidhaya Nairobi iyo Hargeysa, kaasi oo marar badan ay isla soo qaadeen madaxda labada dhinac, balse aanay ficiladaasi guulaysanin. Qodobkanina waxa uu ka mid ahaa kuwa ay Kenya sida gaarka ah u danaynayso, maadaama oo ay qaadka dibadda u dhoofiso Somalilandna ay suuq cusub u noqon karto, iyadoo qorshayaashii hore ee guuldarraystaba ujeedkoodu uu ahaa in suuq cusub ay Kenya hesho, sidoo kale Somalilandna ay ku bedelato adeegyada ay hayso ee caanka ku tahay. Sida oo kale madaxda sare ee wafdiga Somaliland qaabilaya waddanka Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa Moses oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi.
Waxaana ay ahaayeen kulamada tani kuwo dhammaantoodba qarsoon oo daaha dabadiisa ah, taasi oo muujinaysa in laga wada hadlayay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaankoodu culus yahay. Somaliland ayaa u muuqata inay ka faa'iideynayso fursadda kala fogaanshaha Kenya iyo Muqdisho, kuwaasi oo aan isku sanbanaanayn haatan kuna kala aragti duwan arrimo ay markii hore isku aragti ka ahaayeen, taasi oo ay Somaliland u aragto jaanis dahabi ah oo ay u bedeli karto Kenya inay noqoto dalalka aqoonsanaya Somaliland ee Geeska Afrika, taasi oo wejigabax weyn ku noqonaysa haddii ay guulaystaan dadaalada tani waddamada sida weyn ula dagaalamaya madax bannaanida Somaliland.